Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadi lowlaa an hadaana Allahu, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Ilaah baa mahad iskale, walaalayaal, nagu hanuuniyey kitaabkiisa munasalka ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin salaanta waa idinka wada qaaday. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qof qof idiima sheegi karo, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijka inaad sii gudbisaan, la sii wadaagtaan asxaabta. Maanta dhowr qodob baynu ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala, oo ay ugu horrayso dhacdadii mataqaanaa waxa weeye Boosaaso ka dhacday oo runtii soo noqnoqotay. Waxaan kaloo ayagana mataqaanaa aan dul istaagi doonnaa niman siyaasiyiin ah oo Faroole iyo Cabdiweli Gaas oo ka hadlay ayaguna arrinta. Waxaan kaloo mataqaanaa waxa weeye aynu ka hadli doonnaa, haddii Ilaahay idmo, safarka Siciid Cabdulaahi Deni oo Addis Ababa Itoobiya ku joogo, insha Allahu tacaalaa, iyo qodobo kale oo dad kale oo mataqaanaa Soomaaliyeed oo barnaamijka ka qayb qaadan doona. Telefoonku waa idiin furan yahay, kor baan mataqaanaa waxa weeye ku soo qoray. Shacabka Soomaaliyeed meel walba, ama Puntland ha ahaato ama guud ahaan Soomaaliya ha noqoto, waad ka qayb qaadan doontaan. Ha la soo dhowaado barnaamijka, hala sii mataqaanaa waxa weeye faafiyo. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Qodob koowaad oo horta aan ka hadlayo waxa weeye dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Marwe Sacdiyo ku qabsatay ayraboorka. Runtii arrintaasi horena waynu uga hadalnay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo isimo, siyaasiyiin, waxgarad, xildhibaanno, ganacsato, dad badan oo Soomaaliyeed mataqaanaa waxa weeye baa ka hadlay siyaabo kala gedisan, mataqaanaa waxa weeye intooda badan uga hadlay macnaha sida positive-ka ah ee wanaagsan. Falkaasi mar labaad waa cambaaraynaynaa. Wuxuu ahaa runtii fal aad iyo aad mataqaanaa waxa weeye u foolxun, qof muwaadin ah oo Soomaali ah oo diyaarad la socda oo dalkiisii waxa weeye qayb ka mida tegaya in loo diido. Horta waa taasaa waxay tahay dembi mataqaanaa waxa weeye runtii aad iyo aad u weyn, aad iyo aad ba mataqaanaa runtii arrintaasi runtii aynu u cambaaraynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxay tahay dadka ka hadlaya oo arrinta mataqaanaa waxa weeye runtii ka hadlaya inay ama cadiifad ama waxa weeye qof baan necbahay iyo qof baan jeclahay lagu saleeyo waa wax mataqaanaa runtii aan meesha ku jirin, waa wax fool xun. Waxaa la rabaa in wax lagu saleeyo: war maxaa meesha ka dhacay? Sidee wax u dhaceen? Maxaa cadaalad ah? Yaa gar daran? Maxay tahay dhibaatada meesha ka jirto? Waxaannu ognahay dastuurka mataqaanaa waxa weeye Soomaaliya xuquuqda uu siinayo qofka muwaadinka ah in uu dalkiisa meeshuu rabo degi karo, tegi karo, ku noolaan karo, ka shaqaysan karo, sidii uu rabana noloshiisa uu ugu wadan karo. Diyaaraddii wadday sahayda gargaar waxaa la yidhi hawada markay ku soo jirtay, hawada ma soo geli kartaan, mana soo degi kartaan. Maxay ku difaacayaan dadka odhanaya waxa weeye maamul baa la gees maray, waxbaa la hareer maray, xagga mataqaanaa khalad kale? Runtii waa wax mataqaanaa loo baahan yahay in la dul istaago. Marka waxayna ka codsanayaa idinkoo mahadsan, ha la soo dhowaado barnaamijkana, ha la sii gudbiyo fadlan, idinkoo mahadsan. Runtii hadda hadalkan idin dhegaysiinaya waa qaar ka mid a waxgaradka iyo eliitka mataqaan shacabka Puntland oo arrinta mataqaanaa waxa weeye ka hadlay oo soo qaatay.
Maxaa haray? Yani waxaynu maraynaa hadalkii qowlkii Fircoon, Ilaahi subxana wa tacala uu ku leeyahy: "Wastaqalla qowmuhu fa ataacuuh." Dadkiisii buu yaraystay, markaasay addeeceen, ilaa markii dambe uu ka yiri waxa uu dhiman inuuna yidhaahdo "Maa calimtu min ilaahi kayri." Yani wax kale u dhiman dani ma jirto, oo dadka markaas Puntlandna ay waxaas ay ku addeecaan. Maanta wuxuu marayaa in guddoomiyihii ku-xigeenkii federaalka ka tim goolka mataqaana.
Walaalayaal, waxaan ognahay dadka inay mataqaanaa runtii ay ka hadleen dad badan oo Soomaaliyeed oo arrinta ay macnaha ay ka falceliyeen. Waxaanu arkaynay dad odhanaya diyaaraddu waxay sidee hub, qaar waxay odhanayeen.
Waxay siday waxa la yidhaahdo dhowr kartoon. Intay soo sawireen dhowr kartoon bay waday. Waxaan rabaa inaan idinla wadaagno xogta rasmiga ah ee mataqaanaa waxa arrintaas waxa weeye ku saabsan. Horta diyaaraddaani hub ma wadin, hub ma wadin. Ummadda soo calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaliima soo dhowow, Ugaasa soo dhowaada, Ibraahim soo dhowow, aad iyo aad waa ku soo qaban doonaa insha Allahu tacala. Ibraahim, sii gudbiya barnaamijka idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Diyaaraddaani hub ma wadin, sahay mataqaanaa waxa weeye gargaar oo bini'aadantinimo bay waday. Waxay ka soo kacday diyaaraddu airport caalami ah oo international mataqaanaa ah, Aadan Cadde International Airport bay ka soo kacday. Kaamirooyin baa jira, dad baa mataqa mas-uuliyiin baa joogta amniga qaabilsan. Inayn diyaaraddaani hub aysan wadin, macnaha ay tahay dacaayad been ah oo la rabo in propagando iyo nacayb iyo maaragtay xumaan lagu abuuro. Waa in macnaha dadka runtii laga dabageeyaa oo loo sheega. Waa ka xunnahay, page-keenna suspending buu ku jiraa, ma arki karaan dad badan. Waxa weeye runtii aad uma arki karaan, leanno maxaa yeelay slow baa laga dhigay. Muddo adiga bil ah bay qaadanaysaa. Waa ka xumahay inay xilligan ku soo aaday page-keenna mataqaanaa slowgaasa haysta. Fadlan laakiin try gareeya inaad mataqaanaa gudbisaan oo aad sii share garaysaan oo meel fog aad geysaan. Waan ka xumahay arrintaas. Waxaana saamaysay mataqaanaa waxyaabihii dhacdhacayay page-keenna. Mataqaanaa 28 days mataqaanaa wax baa inoo dhiman hadda, bil iyo xoogaa suspending la geliyey. Walaalayaal, waxaan arkaynaa macnaha inay leeyihiin waxay sidaa diyaaradda hub. Waa been abuur cad oo la rabo in lagu marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeed. Waa been abuur la rabo in lagu marin habaabiyo waxqabadka dadka Soomaaliyeed ee madaxda ah ama mataqaanaa wax ganacsatada ah ama qurba joogta ah ama cid kasta oo mataqaanaa wax rabta inay qabato lagu marin habaabinayo weeye. Waa wax laga xishoodo in la yidhaahdo diyaaraddii sahayda gargaar waday hubbay wadday, oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo dad mataqaanaa waxa weeye laga yaaba inay cadiifad mataqaanaa waxa weeye ku taageerayaan ama cadiifad keliya ay dhinaca ay wax ka fiirinayaan, in la yidhahdo diyaaraddaasi hubbay siday waa wax mataqaanaa runtii aad iyo aad looga xishoodo oo aad iyo aad mataqaanaa waxa weeye u foolxun weeye. Diyaaraddaani ma aysan wadin 10 kartoon. Diyaaraddaani ma aysan wadin mataqaanaa waxa weeye wax tiro yar. Waxay waday sahay gargaar oo kala gedisan oo mataqaanaa waxa weeye noocyaal kala gedisan leh oo dhowr iyo toban tan mataqaanaa waxa weeye gaaraysa. Walow aniga aanan hayn invoice-gii iyo warqaddii mataqaanaa invoice-kii warqadda ahayd oo aanan rasmi ah aanan haynin, laakiin sida la ila wadaagay oo oral ahaan la ila wadaagay waxay tahay inay sahay gargaar oo mataqaanaa wax kala gedisan ay waday. Waxaa weeye marka sababta loogu diidayo oo macnaha loo leeyahay mataqaanaa lama dejinayo ama ma imaanayso, umuurtu ma ahan umuur mataqaanaa waxa weeye keli ah sahayda iyo hubbay wadaa iyo ma ahane, waa umuur iyo ujeeddo mataqaanaa xanaaq iyo carag ka dhalatay ra'iisul wasaaraha mataqaanaa Soomaaliya Xamse iyo waxqaybsiga iyo Soomaaliya maaragtay ay beelaha Soomaaliyeed wax qaybsadaan, arrin ku aadan oo la rabay mataqaanaa waxa weeye Deni iyo tiimkiisu ay markay ku fashilmeen madaxweyne mataqaanaa Deni tartamaya uu fashilmay, haddana uu ku fashilmay in ra'iisul wasaare laga dhigo xawataa ka soo dhowow, ayaa mataqaanaa cara ka dhalatay. Arrintaas darteed baa waxa weeye arrintan loo samaynayaa. Waxaannu ognahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dagaal lagu qaaday oo maamulka mataqaanaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo kii ka horreeyey ee Cabdiweliba labaduba ay dagaal ay kala hortageen. Waxaan ognahay xilligii ka horreeyey ee mataqaanaa Xasan Sheikh in sidaan si la mid ah dagaal loogala hortegayey nimanka maamulka Puntland madaxda u ahaa, Cabdiweli Gaas uu joogay markaas iyo Faroolaba ay dagaal mataqaanaa waxa weye kala soo horjeedeen. Middaan haddana dagaalkii waa bilowday, li'annahu sababtu maxay tahay? Waxaan rabaa sababta dagaalku uu macnaha ku aadan yahay inaan idinka dabageeyaan rabaa. Ujeeddada rasmiga ah ee diyaaraddan loo soo celiyey ee khatarta lagu geliyey mataqaanaa waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee madaxda iyo shacabka iyo bayloodyada iyo ummadda mataqaanaa, hadday noqoto wasiirka mataqaanaa guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka, kusimaha madaxweynaha ahaa, hadday noqoto wasiirka mataqaanaa abaaraha gargaarka Marwe Khadiijo, hadday noqoto waxa weeye shaqaalaha la socday diyaaradda, waxa weeye crewgeedii iyo dadkeedii, dad Soomaaliyeed baa noloshoodii risk la geliyey. Bal fiiri adiga, dad Soomaaliyeed baa noloshoodii risk la geliyey. Waxaa macal asaf mataqaanaa waxa weeye dad Soomaaliyeed ku baabi'een oo lagu laayey si mataqaanaa khayru mas-uulnimo ah, mataqaanaa ka fiirsasho la'aan ah, aan laga taxadarin in mataqaanaa waxa weye ciidankii si sahal ah mataqaanaa dagaal loo geliyo, isku dhacaan, Dad ciidan rabay inay mataqaana, maadaama la sheegayo, aad maqlaysaan hadda aqoon-yahanka, in assassination loo diyaariyey oo meesha la rabay in mataqaanaa dil iyo dhibaata laga geysto. Kadib khalkhal yimid markay dareentay Sacdiyo mataqaana in xaaladdu aysan caadi ahayn, ay u yeeratay ciddii iyo ciidankii ay ayadu bidaysay kalsooni, loo diiday inay u yimaadaan oo soo gaaraan. War aan tagna meesha, ma soo gaaraysaan. In haddana halkaas mataqaanaa xabad ay ka bilaabatay, oo weliba sida la sheegayo ciidanka airportka joogay oo mataqaanaa hadda ka hor ciidankan waxa way dhowr jeer ay wax isku dhaceen Boosaaso oo ciil iyo mataqaanaa caraqabay ay xabadda bilaabeen, sida mataqaanaa dadka ay nala wadaagayaan oo dadka ay sheegayaan. Marka runtii waad garan kartaan macnaha dhibaatada iyo mas-uuliyad darrada mataqaana ka jirta. Marka waxa ay arrintu ay daaran tahay waxa weeye laba waxyaabood bay daaran tahay. Qodob waa midkaan inii sheegay, wax qaybsiga Soomaaliya ee ah ra'iisul wasaarihii laga xanaaqay, Deni uu ku fashilmay inuu madaxweyne noqdo, ku fashilmay inuu mataqaan ra'iisul wasaare noqdo, arrin fashilaad dhaqaalihii Puntland iyo shacabka canshuurtoodii Sanbaloolshe 10 jeer aan inii sheegay iyo wax la mid ah loo qaybiyey oo ay qaateen oo ayagoo intay mataqaanaa iska say rabaan u isticmaaleen la baabi'iyey, dhaqaale la'aan jirto, shacabkii mataqaanaa gaajaysan yahay, maamulkii shaqala mataqaan mushaar la'aan yahay, ciidamadii iyo wasiiradii iyo agaasimihii dhammaan mushaaraadka intaasoo bilood Puntland aan la qaadan, ilaa lacagtoodii inta kartooma laga buuxiyey iyo mataqaanaa boorsooyin baa hoteella mataqaanaa Xamar yaala lala degay, waxaana loo qaybiyey Sambaloolshe iyo wax la mid ah oo ka sii hooseeya oo Soomaaliya macno badan aan lahayn, ee aan maqlaynay inuu dhahayo madaxtooyada nin reer hebele inuu jooga ma ahane, waxa weeye anigu mataqaanaa lagama yaabo inaan dagaalka joojiyo. Waa maqlaysaa, reer hebelna wuu ku dhuumanaya, reer hebelna waxuma hayo. Waxa noocaasoo kalea Siciid Cabdulaahi Deni intuu u qaybiyey dhaqaalihii Puntland ayuu wuxuu ka xanaaqsan yahay mataqaanaa Sacadiya ay dhaafisay, see Sacadiyo ayadu xil u heshay, aniguba waxbaan waayey. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee Siciid isagu waa iska shaksi ee ka muhiimsan ayaa wuxuu yahay, sidaan og tihiin, Boosaaso waxaa ku taalla dekedda Soomaaliya mataqaanaa waxa weeye ugu muhiimsan muddo dheer, 30kii sano ee lasoo dhaafay, marka laga reebo 5tan sano ee la sell gareeyey ee Imaaraadka laga iibiyey, marka laga reebo, waxay ahayd dekedda halbowlaha ah ee last 30 years ama 25 years halbowlaha u ahayd dalka Soomaaliya. Waxay ahayd dekedda ugu dambaysay ee dalka Soomaaliya laga dhisay. Waxay ahayd deked cusub. Waxay ku taallaa meel muhiim ah oo centralka Soomaaliya, Etoobiya, mataqaana ilaa iyo waxyaabaha mataqaanaa dekedda ka soo dega waxay gaari jireen ilaa iyo all the way down Kenya, Uganda, Etoobiya, mataqaanaa waxa weeye Jabuuti, meel walbay waxa weeye bay gaari jireen. Dekedda dhaqaalo badan baa laga sameeyaa, waxaana lagu dhisay canshuurtii shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagu haystaa madax furasho dekedihii iyo airportadii ay ahayd inay maamusho dowladda federaalka ah ayaa waxaa loo haystaa madax furasho. Marnaba raalli lagama noqonayo maamulka nimanka jooga ee canshuurta shacabka ayagu ku naaxay ee qaata ee hantida mataqaanaa sida fooshaxun u isticmaala ee aan iskuul iyo isbitaal iyo waxbarasho iyo midnaba aan mataqaana dadka aysan oga soo celin. Marna raalli ka noqon mayaan dowlad federaal ah intay dhalato in mataqaanaa canshuurtii dowladda federaalka ay qaadato, stateku wuxuu lahaa la siiyo, dadka loo adeego oo shacabka loo adeegay aan laga adeegan. Marna raalli ka noqon mayaan, marnaba ma oggolaanayaan. Hadalka runtiisa in loo tagay mataqaana meeshiisa loogu tago ku fiican yahay. Dagaalkaani waxa uu salka ku hayaa ee uu ku saabsan yahay sidee dowladda federaalka noo yaysan noo soo dhowaanin, yaysan naga soo ag dhowaanin, yaysan noo imaanin, yaa waddanka dowladda ka jirin. Dowladda magac ahaan bay u jiraysaa, laakiin lama oggola dalka Soomaaliya inay ka dhalato dowlad shaqaysa oo hana qaada oo systemkeedu shaqeeyo oo dhaqaalaheeda iyo ciidankeeda iyo mataqaanaa waxa weeye lacagteeda iyo siyaasaddeedu isla howlgasho oo isla falgasho oo horay u socota. Marnaba inay mataqaanaa waxa weeye dhalato ma oggola kooxda yar ee ku habsatay shacabka Puntland ee dhiiggooda iyo dhaqaalahooda iyo sharafkooda mataqaanaa waxa weye baabi'iyey. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa qodobka kaloo aan raba inaan ka hadlo waxay tahay, waxaa hadlay Faroole iyo Cabdiweli Gaas. Waxay dhaheen waxaa mataqaanaa Sacadiya ayaa mataqaanaa waxay dhaheen problem kale. Horta waxaan ka xumahay magaca Puntland inay la isticmaalo oo gaashaan laga dhigto. Magaca Puntland waa shacabka, waa dalka, waa dadka, waa haykalka mataqaanaa maamul ee dhisan ee la wada leeyahay. In ay dad gooni ah iyo shakhsiyaad mataqaanaa waxa weeye fashilmay horta ay gaashaan ka dhigtaan oo maalintii mataqaanaa waxa weeye ay ku xumaato xaaladdu Ee runtu timaaddo, ee cadaaladdu timaaddo, ee sinaantu timaaddo, ee wax wada lahaanshuhu mataqaanaa uu yimaado, in gaashaan laga dhigto oo lagu dhuunto waa ka xunnahay. Waxaan leenahay gaashaan yaan Puntland laga dhiganin. Puntland laguma dhuuman karo. Magaca Puntland ee sida xun loo isticmaalaya lagu dhuumanayo ha la joojiyo, ha laga waantoomo. Ciddii hadlaysa afkeeday ku hadli kartaa, ciddii hadlaysa danteeday ka hadli kartaa, ciddii hadlaysa ma ahan inay mataqaanaa waxa weeye ku dhuumato ummadda mataqaanaa iyo dalka iyo deegaanka. Waa ha laga waantoomo. Waxaan rabaa inaan ogaado, aan u sheego shacabka Soomaaliyeed ee mataqaanaa reer Puntlandow, ha oggolaanina in mar walbaba magaciinna iyo sharafkiinna iyo dhaqaalihiinna si fool xun loo isticmaalo oo idinka laydinku kala qaybiyo oo idinka laydinku baabi'iyo oo idinka mataqaanaa waxa weeye dhibaato halkay ahayd in laydinkugu adeego dhibaato laydinkugu geysto. Waxaa hadlay Cabdiweli Gaas iyo mataqaanaa waxa weeye Faroole. Kelmad baan rabaa inaan ka idhaahdo. Waa kuwa Cabdiweli Gaas iyo mataqaanaa Faroole, waa kuwama? Sacdiya waxay wadday sahay gargaar, waxay u waday dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland ku nool ee ayadu ay matalayso oo ay kursiga ugu fadhido. Waa xildhibaankii ugu horreeyey ee gartay in uu deegaankii uu ka soo jeedo, maadaama xaalad adag lagu jiro, inay sahay mataqaanaa ay gaarsiiso. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxay tahay waa mas-uulkii ugu sarreeyey ee Puntland ka soo jeeda ee ku matelaya mataqaanaa waxa weeye federaalka. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay Sacdiyo waa hooyo. Sacdiyo waa gabar, waa hooyo. Hooyo waxay og tahay waxaan raggu ogayn. More than 100,000 times ayay waxay dareemi kartaa baahida shacabka, baahida carruurta, baahida hooyooyinka, baahida waayeelka, baahida dadka jilicsan. Dhibaatada si qoto dheer oo aanaan rag haddaan nahay u dareemi karin ayay hablaha Soomaaliyeed u dareemi karaan, ayay u ogaan karaan. Sidaa darteed ayada oo ka duulaysa ayay waxay deg deg iyo halhaleel, ayadoon ognahay inay mataqaan dowladdii la dhammaystirin, golihii wasiirada la dhisin, siyaasad mataqaanaa ay socoto, bay waxay ka doorbiday halkay siyaasad ku mashquuli lahayd in ay ku mashquulsho bal dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed wixii ay ku tari karto inay mataqaanaa waxa weeye ku tarto. Waxay ku tala gashay muddo dheer oo Puntland aan mataqaanaa wax sahay gargaar ah oo mataqaan la taaban karo dadkeeda aan la gaarsiin, bal inay Puntland ku soo jeediso indhaha caalamka oo ayadii mataqaanaa waxa weeye ay tagto. Waxaan ognahay inay geysay mataqaanaa meesha la yidhaahdo Garowe. Waxaan ognahay Boosaaso inay macnaha loo diiday oo laga soo celiyey oo dhibaato laga geystay oo la rabay iska daa wax kale, assassination in mataqaanaa waxa weye ayada loo sameeyo. Waxaa next plan ku ahaa, sida wararku ay sheegayaan oo mataqaana layla wadaagay, Gaalkacyo in mataqaanaa waxa weye la gaarsiiyo iyo gobolka Mudug. Dadkaas baahan ee aad arkaysaan ee Sacdiya ay u gurmanayso in ay baahi iyo faqri ay ku noolaadaan, labada nin ee ka shaqeeya waa Cabdiweli Gaas iyo Faroole. Ma ahan qabyaalad, ma ahan mataqaana, waa xaqiiqada, waa itus oo itaabsii. Sababta ay mataqaana u noqdeenna waa idin tusaya, waa idin taabsiinaya. Fadlan share gareeya. Waa ka xumahay page-kayga inuu mataqaana slow down timekan ku jiro iyo xilligan mataqaana waxa weeye aad iyo aad baan uga xumahay. Xilli adag bay mataqaana igu soo aadantay arrintan oo page-kaygii mataqaana waxa weeye hoos loo dhigay. Fadlan caawiya, share dhaha, follow dhaha, guruubada iyo saaxiibada u kala diray idinkoo mahadsan. Faroole ka soo bilaabaya. Faroole wuxuu ahaa madaxweynaha maamul gobolka mataqaana maamulka Puntland. Horta wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda ee dowladdii uu hogaaminayay Cabdullaahi Yuusuf raximahullaahu, Ilaahay ha u naxariisto. Haliyey mataqaanaa buu ahaa, runtii nin wanaagsan buu ahaa, Soomaali u siman tahay, thamanan qaliilan iyo dhaqaale aruursi uusan ku jirin. Wax kasta ha khaldameen, wax kasta waa ka khaldami karaan qofka bini'aadanka, laakiin ma ahayn Cabdullaahi Yuusuf nin dhaqaale aruursanaya oo mataqaan dadka soo kala sokomarsanayo, qaarna fogeynaya, qaarna waa reer hebel hoosta ku soo gashanaya. Markhaati bay leedahay xafiiskiisa iyo meesha uu joogo ha loo kala badnaado, laakiin dadku mataqaanaa ninay u siman yihiin oo cid walba u timaada ay aaminsan tahay waxay ugu timid inay mataqaanaa ka heli karto buu ahaa. Horta Cabdullaahi Yuusuf oo jeclaan lahaa maanta inuu mataqaanaa joogo, alla maanta mataqaanaa jeclaan lahaa inuu nool yahay, laakiin Ilaahay ha u naxariisto. Xilligii uu ahaa mataqaanaa Faroole madaxweynaha uu ahaa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, Faroole wasiirka maaliyaddu uu ahaa. Markuu boobay hantidii shacabka ee uu dhumayey, wuu ka cayriyey. Markhaati baad ka tihiin barqadii inuu mataqaanaa soo weeraray wasaaradda maaliyadda, isagoo meeshuu mataqaanaa waxa weeye joogay ee laga cayriyey raba inuu xoog ku qabsado. Waa laga cayriyey, waa laga hor istaagay, dharbaaxa lagala daalay, bannaankaa la dhiga. Nasiib wanaag, maalin maalmaha ka mid a madaxweynuu noqda. Wuxuu soo dhigtay, markhaati aad ka tihiin, wiilashiisii iyo carruurtiisii iyo faamilkiisii, ma ahan kulligood, waa intooda mataqaana badan, ayaa dowladdii iyo maamulkii iyo maaliyaddii iyo wax allaale wixii waddanku dhaqaalaha la wareegay. Waxaa markhaati ka tihiin inuu soo dhigtay makiinad lacagta samaysa, lacag been ah oo fake ah, lacag maahane, Kartoomada warqadaha A4-ka ah ee Garoowe yaalla iyo Boosaaso, warqadaha waxaa lasoo dhigtay, makiinadaha lasoo dhigtay, lacagtaa lagu samayn jiray. Lacagta markii la sameeyey xaggee la geynayaa? Waa fake, waa kartoon inta la qaado oo loo geeyo mataqaanaa sariflayaasha baa waxaa la leeyahay doolarku imisuu marayaa. Maalintii la doortay Faroole doolarku 1 milyan oo Soomaaliyuu marayey. Qofkii igu beenayn kara ha igu beeneeyo. Wuxuu markii lacagta lasoo sameeyey sariflaha loo tegaya, doolarku waa intee? Waa 1 milyan. Waxaa la leeyahay 3 milyan baan mataqaanaa annaga ku siinaynaa, 100kii doolar kaa siinaynaa. Maxay tahay? Waa A4 fake ah. Lacagtii shacabka Soomaaliyeed ay haysteen ee masaakiinta ee jeebabkooda ku jiray baa laga aruursada. Waa la aruursaday, waa la aruursaday. Yaa igu beenin karaa? Fakrigu dadka fakrisan ee Sacadiya loo diidan yahay inay mataqaanaa abaaraha u gurmato, halkaasay ka timid. Waxaa kale oo mataqaanaa waxa ma raba inaan hadalka inu ku dheereeyo. Ilma mataqaanaa Faroole iyo faamilkiisa meesha ay gaarsi igada faamilkiisa Faroole meesha uu Puntland gaarsiiyey waa la og yahay iyo dhibaatada mataqaanaa wax way ka dhalatay. Waxaa la gaarsiiyey markaa inii soo qaabto tima jare laga furay Garoowe oo dad ay ka furteen. Ninkii ka furtoo timaha jaraya inta loo yimid macaa sandaqadii in lagu dumiyey oo intay u yimaadeen Faroole iyo wiilashiisu ay ku dumiyeen. War maxaad ka rabtaan markii la yidhina, waxay dheheen sandaqadan lacag mataqaanaa timajarahan lacag badan baa ka soo baxda, annagaa rabna inaan timajare furanno. Intaa u dhaafi mayo, halkaasaan uga baxaya. Haddii laygu beenin karo oo aan been sheegayo, igu beeniya, gudbiya barnaamijkan. Waxaan u gelayaa mataqaanaa ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas. Same thing, waddadii buu qaada. Waxaan inii hayaa oo laga yaabaa haddaan chance u inaan ini dhegaysiiyo Faroole oo dhahaya: war wax allaale wixii mataqaanaa lacagta aad suubinaysay tiradii ka badatay, xoogaa baa annagu xitaa caqli caqli ku dari jirnay. Cabdiweliyow, macquul ma ahan in aad maalintii soo saartid intaas oo milyan oo A4 ah oo lacag u eg oo shilimaanta mataqaanaa waxa weeye lagu aruursanayo doolarka dadka lagu aruursanayo. Lacagtii ay ka aruursadeen meel walbaa laga aruursaday, meel walbaa laga aruuriyey. Cabdiweli Cali Gaas Boosaasuu dhigay, Burtinluu dhigay, Garow wuu dhigay, madaxtooyaduu dhigay, magaalada mataqaanaa Garowe xaafadaha la dhigay, Gaalkacyaa la dhigay, xaafadaha la dhigay. Car yaa igu beenin kara? Car sawirradoodii baan haynaa ayadoo lacagtii samaynaysa. Waa wax la og yahay oo mataqaanaa waxa weye cid walba ay isla og tahay. Shilinkii ummadda la aruursaday, la aruursaday, la aruursaday, muxuu ku daray Cabdiweli Cali Gaas? Dekedii iyo ayraboorradii iyo maxjarkii buu iibsaday, waa beeciyey. Wakuwaa dekedii mataqaanaa Boosaaso maanta xiratay, bacaadku ka buuxsamay, doonyo iyo maraakiib aysan ku soo xiran karin. Halka doon ee Boosaaso soo degaysa line bay waxay taagnaanaysaa 15 beri mise 3 asbuuc bay line ka taagnaanaysaa. Awalna wax isku soo gaari jiray ma jirin. Waay meesha systemkii shutdown baa la rabaa in laga dhigo. Ma la rabo meeshii lagu dejin lahaa iyo systemkii nidaamkii inta la cidhiiriyey. Meeshii 10 doonyood lagu dejin lahaa waxaa la rabaa laba doonyood in la dejiyo, li'annahu maxaa yeelay shacabkaa la cunaqabataynaya, dekedoodii baa Imaaraad ku wareejiyey. Ma raba inaan hadalka ku sii dheeraado. Lacagtii ay ka aruursadeen Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo ninka la yidhaahdo Faroole, Nairobi iyo Tanzaniya iyo Zambiya iyo mataqaanaa inta la midka caalamka iyo Imaaraadka bay ganacsi kaga jiraan. Guryaha hadda ay ka soo dhex qaylinayaan iyo huteellada ay ka soo dhex qaylinayaan ee ay ku raaxaysanayaan ee vacationka ay mataqaanaa ugu jiraan, waxa weeye waa hantidii shacabka mataqana lacagta ay ka samaysteen. Waa shacabka hantidoodii iyo canshuurtoodii iyo lacagtii A4-ka mataqaanaa waxa weeye warqadaha laga daabacay ee hantida shacabka lagu mataqaanaa waxa weeye lagu qaatay bay ka soo dhex qaylinayaan. Ma joogaan waddanka, u gurman mayaan. Arki maysid Cabdiweliya abaar ka hadlaya, arki maysid Cabdiweliya wax qaybinaya, arki maysid Farooloo mataqaanaa shacabka dhex taagan, arki maysid Farooloo shacabka iyo dalka wax dan u ah haba yaraatee maalin soo hadal qaadaya. Arki maysid inuu yidhaahdo mataqaanaa waxa weye si uu u difaacdo meesha lacagta uu ka helo dekedda iyo mataqaanaa ayraboorrada iyo canshuurta shacabka ee madax furashada loo haysto, si uu u difaacdo inuu mataqaanaa waxa weeye yidhaahdo hoo meeshii baa la yimid, dastuurka kuma qorna Sacdiyo. Bal fiiri intuu nacayb iyo xumaan iyo qabyaalad iyo kala qaybin iyo kala kaxayn shacabka reer Puntland ee mataqaanaa walaalaha ah ee nafta iyo maalku mataqaanaa waxa weeye iskugu jirto ee koobka shaaha wada cabaya, kala qaybinta meesha uu ka gaaray. Intuu saa warqadda mataqaanaa u rogay kulehe Sacdiyo mataqaanaa ma noqon karto kusimaha madaxweynaha, ma noqon karto dastuurka mataqaanaa wax kuwii ay mataqaanaa waxa weeye Sacdiya ay u waday raashinka waa kuwa doolarkoodii aad A4-ka ugu beddesheen. Markii uu yimid Denina A4-kii uu yidhi waa hala daadiyo, ma shaqaynayso. Halkaasaa Soomaaliya iyo Puntland dhabarka uga jaba shacabkoodii. Shacabkii Puntland maalintaasay mataqaanaa waxa weye dhabarka ka jabeen markii Faroole la keenay meesha Oo aan u shaqaynayn laakiin ka shaqaysanaya. Markuu yimid Cabdiweli Cali Gaas oo dekadahoodii Imaaraad ku wareejiyey, markuu yimid Deni oo aan u shaqaynayn shacabkee ka shaqaysanaya, ee asaguna yidhi war sii qaata, inta dhiman israaciya, ee mataqaanaa lacagtoodii daadiyey, ee cunaqabataynta mataqaanaa wax way ku dhuftay. Dadku waa gaajaysan yihiin, gaajaa jirta, roob la'aan baa jirta, sicir barar baa jira, waxa weeye fakhri baa jira, roob la'aan baa dhacday, caafimaad darraa haysa, meel walbaa mataqaanaa wax weye dadka laga dhibaatooda. Ma raba inaan hadalkeenu ku dheereeyo, telefoonkan idin furaya, iga raalli ahaaba. Runtii inay ila taraaraxdo macnaha war waxaan mataqaanaa dee wax aan laga aamusi karo iyo wax indhaha laga fiirsan karo ma ahan. Waa dulmi, dulmi, dulmi mataqaanaa waxa weeye sii fuulay. Waxaa layskaga dhigayaa inta la ooyo oo ilmo beena layska keeno, tollo ayayaa reer hebela, annaga reer hebela. Ma ahan reer hebel xaajadu. Yaan lagugu dawakinin reer hebel, yaan lagugu dawakinin reer hebel baa mataqaanaa loo dan leeyahay. No, waxaa dhibaataysan oo gaajaysan oo xanuunsan oo isbitaallada daadsan oo mataqaanaa waxa weeye isbitaallada la oo isbitaallada hortooda daadsan oo isbitaallada gudahooda daadsan ee daawada ee war mataqaanaa qalab caafimaad ee tayale mataqaanaa la waxa mataqaanaa biyo la'aantu hayso, waxa iskuul la'aantu hayso, waxa cunto la'aantu hayso, waa beesha ay ka soo jeedaan Faroole, Cabdiweli Cali Gaas iyo mataqaanaa waxa weeye ninka la yidhahdo Deni iyo guud ahaan beelaha deggan Puntland oo dhan. Ma kala saarna, mana kala qaybsana, laba noocna ma kala leh. Ma jirto cid mataqaanaa waxa weeye beel gooni ayada u dhargan iyo beel gooni u gaajaysan ma jirtee. Shacabku waxa weeye waa siman yihiin, laakiin way jiraan siyaasiyiin mataqaanaa waxa weeye iyagu gooni u dhargay iyo kuwa mataqaanaa waxa weeye gaajaysan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, balan ku furo walaalkaanan mataqaanaa telefoonka ku furaya. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow. Mataqaanaa ma la socota barnaamijka?
Haa Liban, waa la socdaa barnaamijka, waa ku dhegeysanayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ku xifdiyo. Alaaba waxaa maaragtay wuxuba waa inta aad ka hadashay oo dhan oo meel kastaba ah, waa waxba ma aad ka tegin, wax walba waad soo koobtay, maasha Allah. Siday tahana waa uga hadashay, Allah ku xifdiyo. Waa sidaa horta, waa ummadda Soomaaliyeed waan idin wada salaamay. Halkan waxaan tacsi tiiraayaal uga dirayaa dadkii walaalihii ninka asxaabta dadka isa soo bahaystay oo qarandumiska ah oo dalkiiyo dadkaba rabaan inay xoolahoodana qaataan, dhiigoodana banaysto, waa horeba baabi'iyo xalaashaday, ay madaxa isku geliyeen oo isku direen, gabadhana ay maaragtay u waday macaawinada dalkeeda iyo dadkeedaba u wadana, ay rabeen nafteedana inay halis ku geliyaan. Walaalaha halkaa ku geeriyooday iyo inta dhaawacaaba taasi baan uga dirayaa tiiraayada. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. In Allaha ma akhada walahu ma acdaa wa kulli shayin ajalu musammaa. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo baan leeyahay. Shalkaas wixii ka dhacana waxaa iska leh Deni baa iska leh oo dhakada ay uga saaran tahay adduun iyo aakhiraba. Gabadha ee maaragtay macaawino waday ay leeyihiin laa kartoon bay waday, hal kartoon bay waday, hal kiis hadday wado, hal kiis hadday wado, dee isagay dhaantaa, waxay dhaantaa, isagay dhaantaa, sababtoo ah waxay ku dhaantaa inuu isagu dilay oo dhiigoodii xalaalsaday oo xildhibaanooda kilkilada gashaday oo lacagtoodii qaatay oo dadkii caburiyey oo macaluul u dilay oo waxba uusan uga tegin waxba. Haddana hadday diyaaraddu soo caga dhigato oo aan aniga bakhaarka la ii gelinayno aanan gadanayn, dila buu yidhi, dila, maa fahamtay, dila. Dadkii kalena waa dilay. Haddana aniga bakhaarka la ii gelino, Garow ha lagu dejiyo yidhi, Garow ha lagu dejiyo. Garow markay diido tiri Garow lagu dejinayo, wuxuu hadday soo caga dhigato dila. Ilma diyaanay u waday hub, ilma waxay diiday, ilma diyaanana uma wadin. Dadkii aad baabi'isay oo macaluusha u dishay oo dawala'aanta ku dishay oo xoolahoodii qaadatay oo maxjarkoodii gadateen oo isugu tagteen, saddex miya mise afar madaxweyne ku sheegoo meeshaa isaga dambeeyey, mid walba waa sii dhamaystiray dinaha ugu dambeeya. Waxaase kaaga daran odayaal waaweyn oo waddanka soo xakumay oo ra'iisul wasaareyaal soo noqday oo Puntland dhehen madax horjoogayaal ka soo noqday, madaxweyne lama dhihi kara, horjoogayaal ka soo noqday oo calooshood u shaqaystayaala oo ummadda dhiiggeeda ku noqdo garsanayaalo, se u shaqeeyeen, u shaqeeyeen, u shaqeeyeen, u shaqeeyeen, intay ka soo go'een afarta koone lacagtoodii iyo dhiiggoodiiba iska dhigay oo meel walba multimilliardaire oo meel walba aad sheegto Liibana guryahay kasoo dhexadlayeen, guryahay kasoo dhexadlayeen, ay ummadda xoolaheedii ka tabcadeen oo ka dhisteen.
Baa haddana waxa weeye markii xaydaamka lasoo gaba waa gaba soo gashay, waa la soo galay iyada wixii soo gadha ya mayaad ila hadasheen?
Maya, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Markay maaragtay ay arkeen inay ya macnaha markay arkeen inay soo inay mucaawimo loo geynayo, la yidhi see mucaawimo loogu geynaya? Waa in dadku laysru, waa in ummadda laga wada gooyo, waa inay dhintaan, waa in maaragtay waxa weeye labadan dhowrka ninoo intay ay u yeerteen saxaafadda meesha soo istaagay oo cambaaraynta iyo Sacdiyana kala uga tuuray cambaarayn Sacdiya, cambaarayntaasi ma qabato mana laha. Idinkaa leh, Deni baa leh, qaliya qaarshayaal baa tihiin. Puntlandna waxa weeye dhulka xabaal baad ku rideen, naqash bay saaran tahay, qabrigaa la geenaya la dugay idinkaana.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saad ii sheegtay waxaad ka soo jeedaa gobolka Bari. Cabdiweli Cali Gaas iyo gobolka Bari isimadii waa hadleen, xildhibaanadii ka soo jeeday waa hadleen, si wanaagsan bay u hadleen. Waxay macnaha sheegeen inay sahay gargaar ay Sacdiya waday, gobolkoodana loo waday, gobolkooduna mataqaanaa ay u baahan yihiin sahay gargaar, mid bile mataqaanaa waxa weeye federaalka iyo mid caalami ah iyo mid mataqaanaa shacabka gudaha reer Puntland ay iyo Soomaaliyeedba ay isu gurmadaan. Dad badan oo dhibaataysan oo abaaraha iyo biyola'aanta iyo cudurrada iyo sixir bararku ay saameeyeen inay jiraan. Way hadleen, mataqaanaa si wanaagsan bay uga hadleen oo waa inaas gargaar u baahan yihiin. Maxay tahay sababta Cabdiweli Cali Gaas iyo Faroole, oo midna aan ognahay inuusan ka soo jeedin gobolka Bari, ay uga hadlayaan oo u soo faragashanayaan?
Xaydaankoodii baa la soo galay. Gabadha waxa weeye horta kow meesha nasiib baa geeyey, calafna waa geeyey. Kursigay ku fadhinaana 4.5 weeyo. Waxa weeye iyaga kursigoodii kuma fadhido, laakiin iyagu hawshay qaban lahaayeen markay iyadu u qabatay dee waa jalis iyo macnaha waxa weeyaan iyo qabiliyad iska cad wey, waa midabta koor iska cad oo aan biyo laysugu soo daahirin, dharaarta sida shamsi, sida qoraxda u muuqato wey. Seebay gabarad iyagu waxay leeyihiin waa naloo soo dirayoo oo waddankay baabiinaysaayo, Puntland baa loo soo diray in lagu dumiyo. Puntland iyagaa dumiyey, nimanku iyagaa dumiyey. Gabadhu way caawinaysay, waana laa shukra calaa waajiba, xaq bay ulooda, waa naag ka soo jeeda gobolka, ma fahamtay? Seebaan anagu banaanka u taaganay, iyaduna meesha u fadhidaa? Seebuu Xamse meesha u fadhiyaa? Seebay dadka noo tusi kartaa, tooshka noogu ifin kartaa? Seebay muxuu ahaa xaydaamka meeshaanu ka qaraaban jiray usoo geli kartaa? Seebay u ogaan kartaa dada kale inay baahan yihiin oo wax loo keenayo? Waxay macnaha waxa waa waxa wax kaleeto maa iyo kursiga waa hagbad, cid baa ku fadhida. Waa u jeeday hadday iyagu dadnimo leeyihiin oo caqli leeyihiin, ma iyaga odagii wiilkiisii kii iga horreeyey kii kale intaasoo wasiiro kuwa arrimaha dibadda, ma Ilaahay baan kugu dhaariyey Liibanow, ma way iska soo daba hadli lahaayeen oo intay saxaafiyadda soo istaagaan u yeertaan, muxuu ahaa, media u yeertaan, bay ka qaylin lahaayeen. Hadday dad iyo dalkooda ma rabaan, nimana kani dal ma rabaan, dad ma rabaan. Waxay rabaan inay sidii gafanihii dadka dhiiggiisa jaqaan, inay iyaga iyo carruurtoodu ka dhargaan, inay guryo qurux badan seexdaan, inay cagaha dahab ku xirtaan, gaariga kan ugu qurux badan ka haystaan, guriga kan ugu qurux badan seexdaan, lacagta ay dadka ugu taajirsan yihiin. Waxaasina waa ummad xoolaheed. Soomaali weynna ma rabaan, Puntlandna ma rabaan. Kursiguna waxa weeyaan waxay rabaan keligood inay ku fadhiistaan. Dekadii bay gateen oo ayroboradii bay gateen oo dadkii bay gateen oo ummaddii bay liqeen oo Soomaali weyn bay liqeen oo reer Puntland bay liqeen. Waa idin ognahay, waana idin arkaa. Soomaali wax reer Puntland waxaan leeyahay, Deni iyo intii meesha ka hadashayba waa inaad iska qabataan, dalkiinana waa inaad difaacataan. Soomaali waa arkaysay Deni markuu intuu banaanka soo istaagay buu wuxuu yidhi 3da sano waxaan u fadhiyo u taagnaa inaan Farmaajo ka saaro. Dee ma rabo nina kale Soomaali, dowlad Soomaaliyeed oo dhaqaaqdaba ma rabo. Kulligood waa isku mid. Deni baan rabin.
Ma isleedahay maadaama Deni uu ka shaqaynayay in Farmaajo meesha laga saaro, Xasan Sheikh uu yimid, Xasan Sheikhna ay mucaarad isla ahaayeen, ma laga yaabaa inuu Deni hadda u hoggaansamo dowladda federaalka ah, la shaqeeyo, dekedaha iyo ayraboorada iyo ciidamada uu ku wareejiyo, uu oggolaado Soomaaliya inay Puntland ka mid tahay, dowladda federaalkana mas-uul ay ka tahay, Kana shaqaynayso waxyaabaha dastuurka u ogol yahay inay iyadu mataqaanaa waxa weeye ay ka shaqayso.
Waa calaacashaa tuma ka soo baxeen, Liimaanow, calaacashaa tuma ma ka soo baxayaan? May, waa calaacashaasoo tuma ka soo baxeen Deni inuu dowlad federaal u hoggaansamo. Deni isagaaba isu haystaba inuu dowlad yahayba. Wuxuuba u haystaa dowladnimada, wuxuu haystaa dadkaa la majuujiyo, dadkaa dhiigooda la jaqo, dadkaa la laayo, dadkaa maaragtay, taasuuba u haystaa nabad iyo Soomaali iska daa Puntland, Soomaaliya oo dhan buusan nabad la rabin, sababtoo ah turbadan uu jaqayo dadka dhiiggiisa oo isagu malabka u malaynayo ma helayo. Hadduu dhaho alla alla.
Garowe nimanka ka soo hadlay, Cabdiweli Cali Gaas iyo Faroole, waxaan ognahay xilligoodii inay warshado iyo ama makiinado yar yar ee lacagta soo saara ay u yaaleen mataqaanaa waxa weeye madaxtooyada dhexdeeda, laguna aruursan jiray dadka.
Meel walba, meel walba, meel walbay oo laayeen, meel walba, meel walbay oo laayeen, meel wixii ummadda xoolaheedii way kula wareegeen. Liibaan, waa kuwa ognahay, way kula wareegeen ummadda xoolaheedina, way kula wareegeen, waana ka taajireen. Nairobi haddaa aragto guryaha ay nimankaasi ku leeyihiin iyo huteelada ay ku leeyihiin, waad yaabaysaa. Odaga Australia ku leeyahay, meel walbuu ku leeyahay. Deni wuxuu ku leeyahay Afrikadu, wuxuu ku haystaa intaasoo baabuur, wuxuu ku haystaa meesha la yidhahdo Cumaan, wuxuu ku haystaa Nairobi, wuxuu ku haystaa Imaaraat, wuxuu ku haystaa kambaniyo, wuxuu ku sheer la leeyahay odagan muxuu ahaa, Ismaaciil Cumar Geelle, odaga ninkan haystaa Somaliland, maraakiib bay isla leeyihiin, kambaniyayaal bay isla leeyihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambayso aan raba inaan ku weydiiyo, walaalaha kale aan jaaniska siinayaa. Su-aasha igu dambaysa: markii layskugu soo dhaadhaco, runtu ay timaado oo shacabku ay ogaadaan inaan loo shaqaynayn Puntland, waxa weeye laga shaqaysanayo, doolarkoodii la aruursaday, A4 lagu aruuriyey, dekadoodii la gatay, maxjaradii la gatay, Siciid Cabdulaahi Deni oo u dambeeyey canshuurtoodii intuu aruursaday uu Sambaloolsho iyo Xamar geeyey, markii shacabka mataqaana ay ogaadeen reality-ga, hadda ilmada mataqaana baa la sii daynaya. Waxaa sheekadii loo bedelay tollo ayey annaga reer hebelaa laynoo dan leeyahayey, reer hebel baa loo socday. Waxaa la rabaa shacabkii masaakiinta ahaa ee la dulmiyey, ee canshuurtooda la qaatay, ee dhibaatada loo geystay in mar kale haddana tollo ayaa reer hebela loo isticmaalo. Maxaad odhanaysaa shacabka?
Shacabkaas waxaan odhanayaa, waxaan leeyahay shacabkaas: intii laydin dilay waa laydin dilay, intii laydin dulmeeyey waa laydin dulmeeyey, intii xoolihiina la qaatay waa laydin qaatay, waa la qaatay. Deni iyo inta lamida iyo Axmed Madoobe iyo Deni, Cabdiweli, Faroole iyo intii lamidaba meel uga soo wada jeensada, ka istaaga. Especially waxaan leeyahay reer Boosaasood, waxaan leeyahay Deniyuu cagihiisa Faroole iyo idiin iman maaya, ninka la dhaho Cabdiweligaas idiin iman maaya, sababta Cabdiweligaas Garacad buu dakadka ay ka jeexdeen, Boosaaso waa uu iibsaday, idiin iman maayo. Faroolena idiin iman maayo. Laakiin Deniyuu cagaha soo dhigin, dib dambeeto yuu soo dhigin. Dan aad leedihiinna idinma wadaan, dantiina aqooda, iskana celiya, iskana qabta, meelna uga soo wada jeesada. Soomaali weyn oo dhanna waxaan leeyahay, war aan dalkeenna iyo dadkeenna xoraysano. Iyagana waxaan leeyahay, waa idin aragnaa, tooskaan idinla daba joognaa, kamaradahaan idinla daba joognaa, idin cafin mayno, waana idin ognahay. Ilaahayna hanaga kiin qabto, annaguna waa inaan iska kiin qabanaa. Waxaan leeyahay ciidamadii shalay daraad, waxaan leeyahay ciidamadii aeroboortka intay yimaadeen isku duway carruurta maanta hooyooyinkood, carruurta aabbayaashood waayey oo agoonta ah, dumarka asaydu u saaran tahay oo carruurta agoonta ahaa looga tegay, maxay ku dhintay? Yaa qaba? Yaa ka mas-uula wixii halkaa ka dhacay maanta? Yaa ka mas-uula? Deni baa dhakada, Deni baa iskale, isagaa dhakada laga saaraya. Faroole iyo Cabdiweli waxaa leeyahay beenleeyayaal baa tihiin, tuuga isa soo bahaysatay baa tihiin, cadaaladna ma taqaanin, runna ma taqaanin. Xaydaamkiinni baa lasoo galay, waanuna idin aragnaa, waanuna idin ognaa. Annagaa rabtaa nin indhasarcaad nagu indhasarcaadna ma jiro, xilligaasi waa tegey, waana idiin jeednaa. Dulmiilayaal baa tihiin, Ilaahay ummadana ha idinka qabto. Hadda waxaa igu maqaalaa Faroole wuxuu u sharaxan yahay, muxuu ahaa, waxa la wuxuu maqlay, waxa la Deni baa la casilayaa, Deni baa la tuurayaa. Wuxuu rabaa baa la yidhi inuu iska xasilo xilka meesha uu hayo Faroole, oo raba kursiga inuu ku fadhiisto. 90 jir baa tahay, baamaris baa kuu xiran, ciddaa xukumaysaa.
Kada, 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 kada. Aad baan kuu salaamay, waa ku sii daayey. Qofka kalean jaaniska siinayaa. Ma rabna inaan qof shaqsi mataqaanaa ka hadalno.
Aad iyo aad baan guulka ugu rajaynaya walaalaha kalaan jaaniska siinaya.
Hal point baan rabaa inaan sheego. Waxaan rabaa inaan iraahdo Sacdiyo waa gabar, waa reer Puntland, waddankay u dhalatay, dadkeeday u gargaaraysay, waddankana kama lihidin. Boosaasana idinku waxa weeye dad kama lihidin, iyada idinka xigta haddii degaan ahaan la sheego, ma fahamteen?
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u
Gardarantiin baan leeyahay, waa gardarantiin baan leeyahay. Labada cagood dhulka dhiga. Dadkana waa inaad cadaaladana waa inaad ka shaqaysaan, dib dambena noogu soo noqon maysaan. Waana idin wada salaamay Soomaali weyney. Wadda dalkeena iyo dadkeena waa inaan dadkeena iyo dalkeena u gargaaraa. Abaaraha waa inaan dadka muslimka u gargaaraa oo dadkeena walaalaheena u gargaaraa. Cadowga gafanayaasha ku mamay dhiigga dalkana iyo dadkana waa inaan iska qabanaa. Wada shaqaynteena iyo horumarkeena waa midnimo. Ilaahay ha idin guuleeyo, waddadana ha laga kaco, waddanka ha la ilaaliyo, dalka iyo dadkaba, badi iyo berri. Waana idin wada salaamay. Liban, adiguna waa mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiguna. Guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa walaal Soomaaliyeed oo mataqaanaa waxa weeye ka soo jeeda magaalada Boosaaso. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Barnaamijkan sii share gareeya. Cawil, waa mahadsan tahay, thank you brother. Fadlan waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijka gudbisaan oo share aad tirahdaan. War Ibraahimow, war Ibraahim me, Ibraahim, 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 Ibraahim baan rabaa inaan soo qabto. Ibraahimow kumee? Ibraahim kumee? Ibraahim baan rabaa inaan barnaamijka siiyo. Barnaamijka gudbiya, hala share gareeyo, meel walba geeya, hala socodsiiyo bahalkan. Ibraahim waxaan u malaynayaa mashquul buu galay. Ibraahim waa mashquulsan yahay aad iyo aad. Mataqaanaa walaalkan kale aan siinayaa oo marka dhowr jeer igu soo celceshay. Bal walaalkan kale aan siiyo, dhowr jeer igu soo celceliyey.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, toos baad ugu jirtaa barnaamijka live-ka.
Aliyaan, ma fiicantihiin?
Alxamdulilah, aad baan u fiicannahay. Horay u gal. Waxaan ka hadlaynay mataqaanaa waxa weeye
Waan maqlaya barnaamijka. Barnaamijka waa la socday. Waxay ahayd diyaaraddii laga celiyey Boosaaso. Libaanow, waxa weeye haddii aan xaqiraadi jirin oo indhaha la iska tuuray, Sacdiya waxa u qaatay gobolka Bari, waa degaankeedii. Dee nin waxa weeye ujeedadu gurigaagi ha gelin, qof la yiri gurigaagi ha gelin, adigu aad haydo daartaada ha gelin. Macnaha waa arrin fool xun. Ma garat?
Aad iyo aad.
Aad baanuna u cambaaraynaynaa arrintaas. Dadkuna waxa weeye maxay tahay dada kan dad maxay tahay maamula kan dad maxay tahay dadna ma rabo, dalna ma rabo maamulkan iminka jira, systemkan jira. Iminka waxa weeye annaga gobolka Sanaag annagu haraad iyo baaba u goosanay. Waxaa noo soo gurmaday ciidanka BS ta ah, mushaharkooda iska maxay tahay qoondeeyey, iska jarjaray.
Maasha Allah.
Iyagaa afar boyood noo soo diray, iyagaa noo dhaamiya, hal aan weli waa noo dhaamiyaan.
Maasha Allah, waa la socdaa, absolutely, aad iyo aad waa garta, maasha Allah.
Ma dowlad aan BS ta ahayn annagu ma lihin iyo maamul aan BS ta ahayn. Maamulkan ka dhisan Garoowe oo leeyahay Garoowe ka dhisan yahay, meel alle iyo meel uu ummadda maxay tahay ugu quman yahay iyo meel ummadda kaga toosan yahay annagu maba aragnaba.
Waa garta. Sidee u aragtaa sahaydii gargaarka ee la waday oo halkaas timid in lagu bedelo oo la yidhaahdo mataqaanaa waxa weeye waxaa la waday hub iyo rasaas baa la waday, oo sahaydii gargaarka ee dadka u baahan ee dhibaataysan waxa weeye dacaayad laga hor keeno iyo laga hor istaago dadka ay gaari lahayd, kadibna la dacaayadeeyo oo la yidhi waxaa loo celiyey rasaas iyo hub bay ahayd?
Libana, wixii aan iyaga loo keenin oo aanay bakhaarada ku guran ama jeebabka ku guran oo iyagu maxay tahay suuqa geysan oo xaraashan, waa hub iyo maxay tahay iyo kontrabaan iyo wax maxnaa lasoo waariday baa u yaqaano, magacaasay u bixiyaan, ma garatay?
Waa sax.
Waxa weeye dadkana waxa weeye gabadhaasi macaawinay u siday booska iyo maxay tahay waqti meesha ay kaga beegnayd oo kaga toosnayd bay uga soo kacday, uga soo hinqatay, usoo danqatay. Laakiin dadka maxay tahay maamula kan haystaa ma aha dad dal raba, ma aha dad dad raba, ma aha, ma garatay?
Waa garta.
Aad baanuna u cambaarayn, aad baan nooga soo horjeednaa. Hadda waxa weeye tribkii hore Garoway timi, macaawinay keentay, meel ay marayso maanaan arag. Gobolka Sanaag
Xataa qoondadii uu ku lahaa, maxay tahay, Puntland oo federaalka, maxay tahay, ku lahaa, wallahi baan loogu soo, macnaha loogu soo, maxay tahay, jawaabin oo aan loo dhadhansiin oo aanan u arag. U malayn maayo dadka Garowena inay arkeen.
Waa laga yaabaa Sacdiya inay ku dhegaysato ama ku dhegaysanayso. Maxaad odhanaysaa haddaad tihiin gobolka, mataqaanaa, waxa weeye Sanaag aad tihiin? Ma u baahan tihiin, mataqaanaa, ma u diraysaan baaq? Waa u baahan tihiin, dad badan oo baahan way jiraan, yes. Ma u diraysaan baaq inay idin soo gaarsiiso sahaydii, mataqaanaa, waxa weeye idinkana?
Waanu u diraynaa. Mas-uul Soomaaliyeed weeye, mas-uul ka tirsan gobolka weeye, mas-uul waxa weeye dadka ka tirsan weeye. Waxaanu baaq u diraynaa inay dadka, maxay tahay, la soo gaaraan wax alla iyo waxay awoodi karaan, inaanay maamul ku hadlayn, inaan maamul meesha ka jirin oo aan maamul lagu hadlayn. Dadkii ilaa Woodwood, meesha la yidhahdo Woodwood, wallaahi baa ku dhaartay, Woodwood bay intay u guureen oo maxay tahay naq u raaceen baa xoolihii cudur kaga dhaco, cudur la yidhahdo bamban kaga dhacay. Maalin dhaweyto wax looga qaaraamayay magaalooyinka looga qaaraamayay dadki, maxay tahay, awalba, maxay tahay, dadka magaalooyinka jooga xataa waa dad baaba'san oo aan waxba haysan. Wallahi dadkaasa maalin dhaweyta lahaa, maxay tahay, usoo qaaraama.
Sidee u aragtaa dadkeeniyo saa u baaba'san oo mucaawinadii loo waday laga hor istaagay oo hub, mataqaanaa, lagu sheego oo dacaayad iyo been laga faafinayo, inay Cabdiweli Gaas iyo Farool intay maanta soo hadlaan aysan sooba hadal qaadin xitaa dadkii ayagu ay dhibaatada u geysteen oo lacagtoodii ay, mataqaanaa, dhaceen oo canshuurtoodii qaateen oo lacag aan ognahay warshado A4 suubiya oo lacag suubiya oo doolarka ay ku beddeshaan inay waddanka, mataqaanaa, ayagu keeneen oo ay meelaha ku dhexaysan jireen? Sidee u aragtaa?
Liibaanow, waxa la wiilal raaxa joogtaa, wiilal raaxa joogtaa ku dabaalataa weli maba oga waktiga dhacay. Waxa weeye wixii ay dheecaan iyo dhiig iyo dheef lahayd Puntland intay gurteen oo urursadeen oo ganacsi ku galeen oo guryo ku dhisteen oo warshada ku samaysteen oo waxay doonaan ka samaysteen ayaa dadkii, maxay tahay, xaqooda ay shalay guranayeen oo, maxay tahay, baaba'san maanta ay leeyihiin macaawinadii ka hortaagan yihiin. Maxay arrintaas u muuqataa? Marka dadku ha baaba'o, yaan cidina noolaan weeye, soo maaha? Waxa weeye iyagu way ka dhergeen, ma rabaan marka inay cidi noolaato, ma garatay? Waxa weeye meesha maamul ka jira ma jiro. Dani waxa weeye marna, maxay tahay, dhaylo u raadsadaa meesha la yidhahdo Muqdisho, u dhaylo, maxay tahay, formation u raadsadaa, marna casiir buduy u raadsadaa, ma garatay? Waxa weeye wax dana oo dalkan iyo dadkan laga leeyahay ma jirto. Waa dalka ay baabi'iyeen oo cagta mariyeen oo meel walba iibsadeen oo meel walba xaraashteen oo macdantii iibsadeen oo dekedii iibsadeen oo meel walba, macnaha meel ay u dhaafeen aanay jirin, soo maad garan? Waxa weeye iyagu waqti way ka dhageen, waqtigoodiina way dhammaysteen oo waxa weeye, maxay tahay, wax maanta ugu hadhay maan jirin. Marka waxa weeye dadkii de waa dad, maxay tahay, laga dhargay, cidina ma rabto. Marka waxaan leeyahay dadka ha la ogaado, dadka ha la ogaado, haddii qurba joog la yahay, hadday dowladda dhexe tahay, haddii, maxay tahay, ganacsato ay tahay, waa in dadka la ogaado, waa in dadka loo soo gurmado, waa in dadka, waxa weeye maanta baaba baa la taagaya, meel xun baa la tagaya, haraad iyo caruur baa dadka baaba ka dhigtay. Waxa weeye maalin, wallaahi baan ku dhaartay, waxa lagu noolaa oo lagu dhaqdhaqaaqayay Baxnaano oo ninkii Farmaajo markuu Baxnaano, maxay tahay, mashruuc la oran jiray ay dadka, maxay tahay, xooga xoogaa usoo dhici jiray baa lagu ladnaa. Oo waxa weeye intii u dambeysay haddeerto aan malay inay gabaabsi tahay. Waxaa lagu ladnaa dowladda dhexe wixii, maxay tahay, baxnaanada iyo wixii lamida iyo waxay soo qoondayso. Laakiin nimana kani waa niman jeebkooda waxay ku gurtaan waadigooda. Qardho maalintii daadku la tegey, mucaawiradii la guray iyagaa jeebabka ku gurtay, iyagaa bakhaarka ku xeraystay, lama arag, dadkii shacabka hana lama
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa walaalka xigaan jaariska siinayaa. Guul baan kuu rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashaas. Mataqaana waa u mahad celinayaa. Marra barnaamijka inuu sii dheeraado, barnaamijka gudbiya. Walaalkaanaan soo qabanaya, asagana hal mar siinayaa. Barnaamijka hala gudbiyo, barnaamijka hala gudbiyo, hala gudbiyo, hala gudbiyo, hala gudbiyo. Halo, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Toos baad ugu jirtaa barnaamijka, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay Liiban, inaadan waa ku salaamay. See tahay horta cado?
Alxamdulilah.
Waa ku salaamay, walaalahana waa salaamay.
Salaamullah. Horey u gal. Waxaan ka hadlaynay, mataqaana, arrinta ka dhacday Boosaaso baanu ka hadlaynay. Horey u gal.
Waa la socday, waa la socday, lineka waan ku jiray, online baan, macnaha waan la socdaa sheekada. Horta waan ka xumahay, waxaan horta uga tacsiyadaynayaa dadkii ku dhintay, dhalinyaradii dhibaatada kusoo gaadhay oo ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba. Kuwii dhintay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, kuwii dhaawacmana Ilaahay ogayo.
Kuwii caruuro iyo dumarkooda say wadaan, Ilaahay ha xafido ayagana, Ilaahay baa u maqan. Hadda intaa waa intii walaaluhu sheegeen, anugu wax kaloo siyaadaha ma sheegeen, laakiin nimankaas waa niman Soomaali oo dhamiba og tahay oo qalin shubato ah oo waxay yihiin la og yahay. Marka just waxaan ku darsanayaa, anigu asalkayga waxaan ahay gabar reer Boosaasood ah, reer Puntland, special reer Boosaaso ah. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland waa inay isku tashadaan, special Boosaaso. Boosaaso waa inay isku tashadaan dadka reer barigaahi. Ilaahay baa u maqan, cidnaya wax ka sugin. Denina siday isaga saari lahaayeen oo uga tashan lahaayeen waa inay falankeeda galaan.
Waxaa la sheegaya, wararku sheegayaan Deni inuu isdiyaarinayo oo hadda isu diyaarinayo inuu dagaal weyn oo mataqaana xoog badan uu ku qaado ciidanka BS-ta. Waxaa la ognahay maanta wuxuu joogaa Addis Ababa. Biyihii iyo webigii mataqaanaa awal la xiray dowladdii federaalka ee uu hogaaminaya Farmaajo uu moosay baa la rabaa in dib loo soo fataho. Sidee u aragtaan in hadda mataqaanaa la rabo Boosaaso in dagaal kale laga abaabulo oo dagaal xoog badan?
Dagaal waa Ogahay, waa la socdaa sheekadaasna, waan maqlay adeer, waan maqlay. Weliba waxaa igu maqaala ah oo kale inuu ka go'ona waa rabaa oo noqdo dowlad madax bannaan.
Waa garta.
Marka taas oo weliba BS laga waaba ku faanayeenba, waaba ku faanayay, isaga naftiisaaba ku faanayay. Maalintii horena wuu ku faanay oo wuxuu yidhi de waa in macnaha waddanka u taliyahe, dee aniga amarkayga waa in la raaco, hubkana soo dhiga, alaabtana soo wareejiya. Marka waxaan leeyahay bari xiniyahooda nimankaa lagu joogaa oo aanu ay ku degan yihiin dadku, ma garat?
Sax.
Nimankaasaa waddanka waardiyeeya, hadday Al-Shabaab tahay, hadday cid kale tahay. Marka waxaan leeyahay waddanka xejiya, dowladaan idinka ahayn ma jirto, maamulaa idinka ahayn kama jiro, mana aaminsan anagu haddaan reer bari nahay, ma garatay?
Iga warran mataqaanaa waxa weye Cabdiweli Gaasi waxay soo hadleen, waxay dhaheen ayagoon ka hadlin dhibaatooyinkii iyo wixii dhacay, abaaraha, shidooyinka jira, way inu iska soo hadleen. Waxay ku raaxaysanayaan Nairobi guryo iyo hoteello mataqaanaa ay ka dhisteen canshuurtii shacabka iyo lacagihii A4-ka ay ka suubin jireen. Halkaasay ayaguna waxay leeyihiin mataqaanaa wardakada iyo ayraboorrada meesha iyo canshuurta dadkaan ka qaadanno hanala dhiiggooda aan sii miirana, yaan nala ka faramaroojinin. See u aragtaa?
Arrintaas waxaan u arkaa dee waa run oo waxay rabaan inay sii jaqaan meesha, inay sii nuugaan, naas baa uga furan ay nuugaan oo ay u irmaan. Marka ma rabaan in dadka la tuso, ma rabaan in dadka lagu soo jeediyo. Sacdiya waxa weeye dadkay nagu soo jeedinaysaa. Horta waan ka xumahay odayaal waaweynaatay oo laleeyahay waxbay soo hogaamiyeen oo laleeyahay waxbay soo xukumeen. Anigu malaynba maye, meelahay iska taagtaagnaayeene. Ceeb waxa ku ah gabar hawl ay iyagu qaban waayeen yaa intay iyadu garatay yaa oo isu xilqaantay oo ay ka soo dayo macnaha dadkeedii istiri dadkaaga bal wax la gaarsii, quudid la gaarsii, oo ay iyagii hor istaageen oo ka dameeyeen oo haddana cambaareeyeen. Horta absolute waaba khaldan yihiinba, waaba khaldan yihiin. Specialist inay hadlaan oo gabar u jawaabaan baaba ceeb ku ah, fadeexad intaasaa ugu filan inay gabar u jawaabaan yaa gabar iyadoo qof dumar ah oo garatay macnaha baaba ceeb ku ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Maxaad ugu baaqashaa shacabka mataqaanaa reer Puntland la rabo in mataqaanaa waxa weeye tolo ayaa reer hebel loo isticmaalo, inta awal canshuurtoodii iyo dekadahoodii la qaatay, la iibsaday, ayraboorradii la gatay, maxjaradii la gatay, canshuurtoodii qaar mataqaanaa awal lala aaday mataqaan Deni iyo Sambaloolsho iyo halkaas Xamar lagu soo baabi'iyey, awal Faroole iyo ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas ay dekadihii qaar gateen, qaar warqado A4 keensadeen, lacagta ay mataqaanaa waxa weeye doolarkoodii ku qaateen. Faqriga ka jira mataqaanaa Puntland oo 35, 25 sano maraysa oo aan iskuul lahayn, oo waddo lahayn, oo isbitaal lahayn, oo waxbarasho lahayn, oo caafimaad lahayn, oo meel dadka mataqaanaa dhibaataysan ee waayeelka xitaa lagu daryeela aan lahayn, waxa weeye lacagahoodii la aruursaday. Dadka fakriga waxa fakri ka dhigay kuwan baa dhaqaalahoodii waxay ku soo celin lahaayeen iska daaye, qaybna canshuur bay uga qaateen oo mataqaana qaybna waxay uga qaateen warqado A4 ay uga qaateen, kaabayaashoodii dhaqaalahana waa iibsadeen. Maxaad leedahay shacabkaas? Haddana kow waxaa laga soo bilaabay tollo ayayaa reer hebela iyo 35 sano kadib Soomaaliya ay baaba'san tahay baa Faroole iyo Cabdiweli Gaas iyo Deni maanta waxay rabaan inay dadka Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland weliba ay ka dhadhiciyaan tollo ayaa reer hebel iyo reer hebel baa loo dan leeyahay. Maxaad odhanaysaa?
Maya in adeer, waxaan anigu u arkaa sheekadaasi waa iska baalkii kowdhe. Waxaa laleeyahay idinka shacabku idinku soo jeensan, sheekadaani waa sheeko la qarinayo.
Waxay diidayaan in la fahmo. Dadkiibay weli waxay rabaan inay maskaxda ka sii xadaan. Reer hebelow ma jirto, wax reer hebelow la yidhahda ma jirto. Iska celiyaan leeyahay nimanka, nimanka iska celiya. Shacabkuna meel ha ka soo wada jeensadeen. Wixii tegay tage, hadda iyo kow maxaa inoo dan ah? Kow, gabadha tanna absolute waxaa loo eryoonaya annagu wax weynaye. Maxaa iyadu wax u noqotay? Maxay u dhaqdhaqaaqday? Maxay meel uga muuqatay? Kow, Sacdiyo waxay u eryoonayaan yaa waxaa jira takoor, midab takoor baa jira. Wax kale looma eryoonayo, sababtoo ah hadday gabar ahaan lahayd ayaga ah oo iyaga la siman saddexdaa oday mid ka soo jeeda, waxaa laguma sameeyeen. Almuhiim waxaan leeyahay shacabka wixii tagay tage, wixii fakri iyo dhib iyo waxay ahayd Boosaaso deeqay ahayd Faroole hortii, ma garatay? Wixii ka dameeyana abaar iyo fakriba Alla ku salliday. Waxay ka bixi karaan iyagoo dib u soo ceshada intii ka tagtay oo macnaha dekadooda soo ceshada, airboortkooda soo ceshada, meelahooda xooluhu ku xeraysan jireen. Adigoo iyadoo Boosaaso deeqa lagu soo celiyo bay fakriga ka bixi karaan. Lacag Soomaaligiina la soo celiyo. Waxaan idin leeyahay Puntland oo hurdada ka kaca, shacabka indhaha kala fura, waxba yaan maskaxda laydinka xadin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guul baan kuu rajaynayaa.
Aye naadir, waa mahadsan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Mataqaanaa waxa weye gabadha Soomaaliyeed. Walaalayaal, idinkuna waa mahadsan tihiin, guul baa idiin rajaynaya. Barnaamijka waa soo gebagabaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa la yaab runtii ah mataqaanaa Cabdiweli Gaas iyo Faroole oo shacabkan baabi'iyey, oo fakriga baday, oo waxa weeye iskuul la'aanta dhigay, oo isbitaal la'aanta dhigay, oo biyo la'aanta dhigay, oo dhirtii iyo waddankii xaalufintii mataqaanaa wax ka qaban waayey, oo fashilmay, oo dekedihii iibshay, oo maxjaradii gaday, oo airboorradii iibshay, oo macdantii gaday, oo baddii mataqaanaa jariifayaal mataqaanaa dhigtay, oo wax walba dalkii mataqaanaa iyo dadkii baabi'iyey. Kuwii ay baabi'iyeen oo ay wax walba mataqaanaa ay ka qaateen, oo wax walba resource ay ka qaateen, oo waxba aan u qabanin, oo ayagu lacagahooda mataqaanaa ay ka qaateen, carruurahooda iyo faamiladooda hoteello iyo guryo iyo businessyo mataqaanaa ay ku samaysteen, oo ay ku balballaarteen, oo mataqaanaa ku naaxeen, oo mid walba 19 gaariyo bullet proof iyo 19 mataqaanaa waxa weeye guri iyo laga samaystay, inay maanta haddana dib intay ugu soo wareegaan yidhahdaan annaga reer hebelaa naloo dan leeyahay, tollacaya yaa reer hebela xagga annagaa naloo socdaa. Aad iyo aad baan uga xumahay, waa aad iyo aad baan mataqaanaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Liban.
War Yuusuf, soo dhowow. Barnaamijka waaba kasii bixi rabaa anugu.
Waan ku salaamayaa niyow, dadkana waa salaamayaa. Malay maqlaa horta?
Aad iyo aad, si wanaagsan baa lagu maqlaa.
Marka niyow, Faroole iyo ninka la yidhahdo meesha niyow boqortooyaa ka jirtaan umaleeyaa, ma?
Waa garta.
Boqortooyadii berigii hore aa laga sheegi jira meeshaa ka jirtaan umaleeyaa.
Meesha boqortooya ka jirta. Boqorkiina waa hadlay, wuxuu yidhi war waxa aad waddaan iyo boobka iyo dhaca iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo hantida ummadda aad boobaysaan iyo waxa aad samaynaysaan iyo Imaaraadka aad maxjar ka gadanaysaan iyo qarannimada Soomaaliya aad hor taagan tihiin ma ogolin, mana mataqaanaa waxa weeye yeelayno. Intiibaa xitaa asagii lagu caayayaa, lagu cambaaraynayaa, meel walba cayl loola taagan yahay. Soo dhowow Yuusuf.
Ninka la yidhaahdo iskuma heshida midunku agaa Liibaan oo Puntland laba maada mid ha ka yeesho, ama gooni ha u go'do oo ha tidhaahdo Soomaaliya kama mid nihin, ama shuruucda federaalka ha raaco. Bini aadamku intii ka dhaxlo waa lagu dhumaa, ma fahad?
Waa sax.
Sideedana waxa waaye in waa in run laysu sheegaa, moogtaha? Puntland ama sida Somaliland meel gooni ha istaagto, ha tidhaahdo annagu dowlad madax bannaan la nahnay, mana rabno federaalka, beri baanu ka nahnay, tabashadaas baan qabnaa. Sida Somaliland ha loola xaalo ama federaalka ha ka mid ahaadaan. Madaxweyne kusimihii madaxweynaha laga celiyo Garoowe suurtagal ma ahan. Marka yacni ma ahan dowladnimo maaha. Marka ama aan dowladnimo aadno oon muwaadiniin dowladnimo aadan naqano oon ummad Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliyeed naqano, ama aan beela naqana, wax u dhexeeya ma laha, mogta? Waa run la isu sheegaa, mogta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sideedana bani aadamku waxa waaye wax waliba wax looga dayday leeyihin. Puntland waxaanay samaysay uga dayhaysaa, bal waxaa jira shay kasta wuxuu leeyahay cid looga daydo. Ma fahmin de, ma fahamti?
Waa gartay. Ma is leedahay Cabdiweli, aniga la yidhahda Yuusufow, aad baad u mahadsan tahay. Puntland waxa weye waxaan ognahay Cabdu ninka la yidhaahdo Deni oo meesha jooga last 3 years ee uu xilka hayay Puntland mucaarad buu wuxuu ku ahaa federaalka.
Wuxuu ka soo horjeeday ninka la odhan jiray Farmaajo. Waa arkayna inuu yidhi waxaan u dagaalamaya inaan Farmaajo meesha ka tuuro. Xasan Sheekh madaxweyne isla ahaayeen. Xasan Sheekh baa meeshii ku guulaystay, Farmaajona waa tegey. Haddana wuxuu diyaar u yahay in uu dagaal mataqaanaa kala hor yimaado dowladdii federaalka ee saaxiibka Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Maanta wuxuu joogaa Addis Ababa. Waxa weeye waxaan dareemaynaa inuu mataqaanaa waxa weeye rabo in uu yidhaahdo hub iyo rasaas ha la isiiyo aan dowladda federaalka kaga hortago. Dowladdii asaga ka horraysay waxaa lala dirirayey madaxweyne Xasan Sheekh markuu xilka hayay, waa saana loola dirirayey. Marka maamulka Puntland mataqaanaa waxa weeye mar walba ayaguma waxay u taagan yihiin nimanka jooga, ma ahan shacabka, ma ahan mataqaan dadku dowladdii taageersan yihiin. Ma is leedahay waxaa lala dirirayo oo laga soo horjeedo waa maamulka ama dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya?
Taa hadal kama taagno, qof kastaana og. Marka laba maada mid ha ka yeelano, ama sidii Muuse Suudiyo Laxoogiyo Cabdi Qaybdiid iyo tuunka ha saartaano dhashiikayaal, ninka la yidhahdo ha yidhaahdaan hogaamiye kooxeedyaan nahnay. Cabdiweli Cali Gaas sababoo u yidhaahda ma jirto dowladda federaalka agada. Cabdiweli Cali Gaas waa nin muwaadin Maraykana. Maraykan ninka la yidhaahdo markii uu madaxweynuhu u duulaayo ama madaxweyne ku-xigeenku duulayo, ninka la yidhahdo cidna ma wargeliyo, ma faham? FBI daa kasii horreysa, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa Federal. Haddii dalku haddii dhaqanka federaalka la raacayo, FBI daa kasii horreysa, garoonka tagto, waxa sii baarto. Marka diyaaraddan waxay lahayd keliya in securityka kasoo hormaraan. Dee wadankii ku dhex gooshaysa qof waxa waaye dalkii ku dhex safrayo oo weliba qof madaxa ah, ma faham?
Waa saa.
Marka haddaan madaxnimo iyo dowladnimo la isku ixtiraamayn, waxaan leeyahay nimankan anigu horta waxaan aaminsanahay in ninka la yidhaahdo Farmaajo looga yaallo wuu soo afjari lahaa xilligaa dadka ma taaqtaaqeen, ma faham? Laakiin wuxuu yidhi cadaab geeriya ii nuglaysoda ilay cadaababa dhimashada iga horreysa in lugaha waxaani waa wax isku xiran, waa system isku xiran, waa ilaa iyo Meg Brendan, ilaa iyo Sahan Research, ilaa iyo ay dhasho dhanaa isku xiran. Futada bales waana wax doonayo inaan waddanku dhaqaaqin oo lugaha la haysto, moogta?
Waa saa.
Marka waxa waaye wax kastoo loo adeegsan karo aa loo adeegsanhayaa. Hadda waxay rabaan inay tii Xasan Sheekh hoos u dhashaan, ay sideeda u hayaan, oo 4 sano kadib haddana la yidhaahdo odayaal ha la xulo oo meelaha la aado, beeraha laysku dhex doorto la yidhaahdo. Waa intaa waa koobe kow.
Waa gartay, waa gartay. Hadda dowladda Xasan Sheekh waa loo hub aruursanayaa, hub baa loo aruursanayaa. Waa saa sheegtay, Mark Bryden iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwaan mataqaanaa waxa weeye Deni iyo tiimkiisa waxay rabaan inay u hub aruursadaan afarta koone, mataqaanaa waxa weeye looga yimaado, bartaas lagu hayo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa aysan tillaabo qaadin, waxna qabanin. Waxa ka dambeeya iyo falsafada ka dambaysana waa mataqaanaa waxa weeye waa cadowga Soomaaliya. Maxaa laga filan karaa marka dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh?
Ilaahay waxaa laga qaban karaa Xasan Sheekh, anigu waxaan leeyahay iyo aamusid nimankaa Xamar ku ballame, Xamar markay yimaadeen xabsi dhig. Horta dee dadka maka baqaya idhagayso. Dani markuu yimaado, Madooba yimaado, maxaa loo xeri waaye oo yimaado ninka Faroola joogo oo ninka la yidhaha Cabdiweli Gaasiba maa jeel la dhigo? War dadkaan wallahi lafay u baqan haddaanan jecel la dhigin nimankaa iyo nimanka la socdo, Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid iyo kamid yihiin, haddaan xabsi lagu xerayn ee kadib laga wada hadlin wixii lagu xukumi lahaa, waddanku hormari maayo. Waddanku wuxuu u baahan yahay nin ku dhac leh. Farmaaja ugu roonaayo ku dhac lahay, asigana afarta konaa looga soo duulo. Xasan Sheekhaa kamid dadka kusoo duulo, ma faham?
Waa saa, laakiin hadda dadka inta badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin Farmaajo nin mataqaanaa waxa weeye markay timaado xagga waji adkaanta iyo dagaalka inuu galo xoogaa gagabanayuu ahaa, laakiin Xasan Sheekh waxaa lagu yaqaanaa nimaan cabsan, kalnaxdana aqoon. Waxa weeye
Wuu ka cabsaa Puntland iyo Jubba, Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland. Xasan wuu ka baqaya. Xasan doqon dad kale daab weynta ma maqasa. Xasan Hawiyaha uu xoog rooya. Anigay weydii, annagu dad isyaqaanaan anad yacrifuuna, waa garanaya, ana caarif.
Haye haye haye.
Marka haddii Puntland carjuuq ha yidhaahdo, car dib dambe wax uma anadaskareya, wax uma falaqayhaya. Haddii Xasan ka hadalya, xataa car ha ka hadalo.
Waa Waa gartay.
Ma fahan? Marka Xasan wuxuu ogyahay inuu munaafaqad kursiga kusoo koray, inuu si silic iyo saxariira ku yimiday, inay doorashadiisu xaaraan ahayd ogyahay. Sideedana waxa waaye waxaa la yidhi ceerin cuna calooshiisu ka baqiya, ma fahanto? Qofka hadduu ceerin cuno wuxuu isleeyahay ama badarkii kaa soo dhex dhashaa, ma fahanto?
Ma fahantay? Xasan marka dhibaatadaasaa haysato, laakiin anigu waxaan dhihi lahay, Xasanow, waa lagu taageerayaa, ku dhac yeelo, isugu yeer hadday yimaada Etoobiya tag, haddii nin maamul goboleed Abiy Axmed la xiro ee ninka la yidhaahdo ee tag, haddii nin maamul goboleed ku yimaado iisoo dhoofidhe, Cabdiweli Cali Gaas soo qaba, soo xir, ninka la yidhaahdo Faroola soo xir, ninka la yidhaahdo nimanka kaleetooda ku hoos joogo qaaqlayaal oo dowladdaada dumi raba xir. Waa haddaad sumcad ummadda ka doonayso, nimankaanu waa in ay lafa hor u naxaan. Sababtay tahay annaga dhibaatadii 30kii sano annagana haysata Puntland u soo wareeg, soo ma og? Hadda qabyaalad iyo kala qaybin iyo dadkiina isdilaan, 20 wiilaa ku dhimata afar kartoon. Waa maxaa lagu dilayaa dadka? $2,000 aan soo diri lahaa, wallahi anaa soo diri lahaa, billahi anaa soo diri lahaa. Maxaa dadka loo leeyahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Deni wuxuu joogaa Addis Ababa.
Waa salaamay.
Kelmadda ugu dambaysa, Deni Addis Ababa uu joogaa. Maxaad is leedahay mataqaanaa wuu aadiye, maxay tahay?
Kama yeelayo. Abiy Axmed aa meesha madax ka ah. Abiy Axmedna Soomaaliya la isku hubeeyo kama yeelayo. Abiy Axmed waa nin garashana leh, nin mas-uul ah, nin qaa'id ah oo hogaamiye ah, waana sababta Etoobiya dagaalada uga socdaan reer galbeedku diidan yihiin, mogta.
Waa gartay. Waa gartay, laakiin Abiy Axmed laftarkiisa hadda waxaa la leeyahay maadaama Xasan Sheekh lagu tirinayo ama lagu tuhmayo inuu Masar saldhigyo ka siinayo meesha la yidhaahdo Baydhabo iyo eryadeeda, maadaama Imaaraadku mataqaana maalgelinayaan, maadaama waxa weeye ay waxyaabo badan ay jiraan, Abiy Axmed oo reer galbeedka rabay inuu mataqaana hangool faraara iskaga qabto ay dhabarka mataqaana wax bay ka taagan yihiin. Arrintaa asagoo ka jawaabaya, sidaa darteed Deni asagaa mataqaana waxaa leeyahay xaggiisa dad hoose, sidaa darteed baa loogu yeero. Isaguna wuxuu rabaa inuu Qoorqoor iyo mataqaana waxa weeye Muuse Biixi iyo Deni iyo cid walbo mataqaana asagana uu ka hor keeni karo dowladda federaalka inuu ka hor keeno. Soo ma habboona inuu Xasan Sheekh aad u fakero, uu Etoobiya iyo Kenya intaba ama cid walbaba wax waddan kale dhibaato ku ah annaga aan ka dheeraano, si annagana mataqaana aan ugu mataqaana?
Waa ku sheega meeshaan aniga waxa waaye waa soo gebangabayaha. Waxa waaye ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh hadduu guulaysan maayo hadda, haddii hadda Eritrea uu tagiyey, salaabo fiican oo qaaday, Etoobiya ha ku xejiyo, ha tagiyo, ha yidhaahdo meeshaan anagu hal dowladaa naxnay, annaga iyo adikaa heshiinay, annaga iyo adikaa darisa, meesha 100 dowladoodu ma jirto, Tigree lama macaamili karo. Ninka la yidhaahdo adiguna lama macaamili kartid Puntland iyo Somaliland iyo haddii aad Somaliland iyo Puntland iyo la macaamishana Tigree aan keena ha yidhaa, ma fahanto, oo safaarada furaya qanjaru. Sideedaba waxaa jiro waa la isku danaystaa oo danaa la kala lahaadaa, laakiin qof laguma in lagugu danaysta lama ogolaado. Marka Xasan kulley Xasan kusii fogaan maayo, laakiin khayr male, ma fahan? Sababtay tahay meesha kursiga u mariyey waxay ahaydee ridhimata wuxuuye, ridhimata mataqaana neef dhinta wuxuuye, wuxuu uri astaan casood casir dil ku ciid lahaad cunteeroo dhaa, ma fahanta? Ri heren bedilay oo beri hore baktido ciyey, sababta kursiga soo kala sidaa waa, ma fahant? Anigu laakiin waxaan leeyahay hadda waad ku fadhidaa, ka faa'iidayso hadda, yaan wax maamul goboleed la dhaqaaqin. Dowladdana qof iyo cod hadduu Xasan Sheekh hadduu dalka qof iyo cod gaarsiiyo, markaa creditkoosuna wuu hagaagayaa, hataa Xamar aanu ka iska laxtaa way shaqay haysaa. Laakiin hadduu qof iyo cod gaarsii waayo, niman dhaqaala doon hoosaan hor u sheegna ay naqa hayaan, ma fahan?
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ummadda Soomaaliya.
Waa kaa qaaday, aad baan kugu mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Aad buu u mahadsan yahay Yuusuf. Dhammaantiin idinkuna waa mahadsantihiin walaalayaal. Intaasaan barnaamijka kusoo afmeeraynaa. Guul iyo gobonnima iniin rajaynayaa. Page-kan ha laga soo mid noqdo. Page-keenna xoogaa slow baa galay, mataqaanaa waxa weye muddo qaadanaysaa 20meeyo beri. Fadlan sii gudbiya, naga soo mid noqda. Guul iyo gobonnimo. Dee intaasaan mataqaanaa waxa weeye barnaamij kusoo gabagabayna. Anagu Etoobiya maanaan faanin, Zaynabay, Etoobiya maanaan faanin walaashay. Etoobiya annaga faan iyo cidna maanaan faanin cidnana. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Muna Cabdullaahi, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waa Muna Ibraahim, Zaynab, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waa idin jeclahay walaalaha mataqaanaa Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Ilaahay mataqaan dalka haynoo ilaaliyo, Ilaahay hayna xifdiyo. Kuwa mataqaanaa waxa weeye sida foosha xun u fakaraya ee dadka raba inay kala qaybiyaan, mataqaanaa waxa weeye intay canshuurtoodii qaateen haddana tola ayaa reer hebela iyo annagaana loo dan leeyahay iyo meelaha la soo taagan, kuwa raba Puntland inay gaashaan ay mataqaanaa waxa weeye iskaga dhigaan wax walba, raba inay u isticmaalaan, waxaasoo dhan waynu diidannahay, waynu ka soo horjeednaa. Dal midaysan, dad midaysan, caalamka la tartamay, dhaqaale haysta, iskuullo iyo isbitaallo iyo waddooyin haysta, sharaf leh, gob ah, cadaaladii ka jirto baynu raadinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.